Muxaadaradan ayaa waxaa soo diyaariyey maamulka xarunta Daarul Tooba, iyadoo muxaadarooyinka ay soo jeedinayeen qaar ka mid ah culamaa udiinka ku xeel dheer diinta Islaamka. Sidoo kale dhegaysiga muxaadarada ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaano ku dhow dhow. Ujeedka munaasabadda ayaa ciwaankeedu ahaa u diyaargarowga iyo soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, waxayna culummadu ku booriyeen bulshada isugu timid goobta inay ku dadaalaan acmaasha Islaamka.
Qof kasta oo halkan fadhiya waxaa waajib ku ahaa, fardulcayn ku ahaa, ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo, cilmigaa sheekhu sheegayo inuu barto. Waxaa la dhahaa alcilmu bacda alcamal. Waa soomi, waa salaadi, zakaan bixin, waan xajiyi, mana aqaano. De qof caqlila wuxuu ku hadla mao. Rabbigu Qur-aanka wuxuu ku soo celceliyey: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. War nimanku Qur-aanka miyayna fiirinin oo inay tadabburin, mise quluubtooda yaa daboolan? Intaanan hadda ruuxi loo dhiibo dayaarad oo la dhaho orod kaxee, weligiina aan arkin, qaabkee u kaxaynaha isweydiin. Inaad soonkii Ilaahay, salaadii toddobada samo laga keenay, bikayri cilmin aad tidhaaho waan tukan, waan soomi. Haye, bal u fiirsa marka iyada cibaadada waxaa oogu xun baa la yidhi, ooguna ayaan daran baa la yidhi. Rabbigu wuxuu leeyahay: yascadu alkelimu ayib waalcamalu saalix. Kelimada wanaagsan, camalka saalixi way korayaan, samooyinkay ku korayaan wey. Toddobada samo tii laga soo celiyo, madaxa adinkaagaga iska duubta ku lacnada, cibaado taasa oogu xun weeye. Rasuulku sal alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka daalibulcilmigii sida saakoo kaleeto intaa tallaabo uu soo qaadayo waa qof jannadii ku sii socdo weeyaan.
Baabi'inaya Ramadaanku waaba sidaa wey, kii dembiga gubahayey wey oo baabi'inahayey. Waxaa la yidhaahdaa shahrulgufraanna waa la yidhaahdaa, waa bishii dembe dhaafka. Waxaa la yidhaahdaa shahruraxma, bishii naxariistana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shahrulqur'aan baa la yidhaahdaa. Bisha Ramadaan ayaa qur'aankeennii ayaa la soo dejiyey, gebigiisa isagoo kaamil ah ayaa la soo qaaday. Bayt oo Baytulciza la yidhaahdo samaa'u dunyaa ku yaallaa la keenay. Markaasaa hadba wixii loo baahda ilaa 23 sannadood ayay soo degahayeen. Sidaa darteeda shahru qur'aanna waa la yidhaahdaa, shahru laylatilqadarna waa la yidhaahdaa, oo bishii laylatulqadarka ahayd ka khayr badnay 1000 bilood, 1000 shahar oon rama ku jiray laylatulqadar. Haddii la xisaabo laga dhigay dhowr iyo 80 sannadood, leyle ka khayr badan intaas oo 1000 bilood camalkooda ayaa ku dhex jirta. Shahru laylatilqadarna waa la yidhaahdaa, Ilaahay baa barakeeyey. Shahrul umamna waa la yidhaahdaa, ummatu Muxamed baa loo aanaynoo waa shaharkii barwaaqada la siinahayey oo dembadhaafku ay helahayeen oo naxariista Ilaahay ay helahayeen oo raadaashaha ay helahayeen oo barwaaqada Ilaahay u furahayey. Sidaa darteeda shahrul umam ayaa loo yidhi.
Gebagabadii munaasabadda waxaa soo xiray maamulaha cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowla. Sheekhu waxa uu ku baraarujiyey bulshada sida ugu habboon ee fadhiga acmaasha ku gudan karaan. Sheekha ayaa waxa ugu bishaareeyey dadka jilicsan ee aan awoodin afurka in ay afurin doonaan dadka sooman.
Daweeyo baan Ilahay weydiisanaynaa caza wajal. Waxaan rabaa markaa, waxaan fariin u dirayaa goobaha lagu barto waxbarashada, goobaha waxbarashada ee wax lagu barto, hadday noqoto iskuulaadka, hadday noqoto madaariista, hadday noqoto masaajidda, hadday noqoto goobaha dadka lagu daweeyo oo maaragtay diinta ama cilaaqada la leh Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacala ee dadka lagu daweynaya, baan rabaa inaan fariin u diro oo ah.
Ummadda muslimiinta maanta waxay u baahan yihiin wacyigelin aad u badan bay u baahan yihiin. Kuma filna keliya in laga wacyigeliyo xarunta cilaajka Daarutawba, in keliya laga wacyigeliya uma baahna, kumana filna. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadda inta halkaa fadhida waa dhowr boqol oo qof weeyaan, laakiin Muqdisho meeqa milyana ku nool, gobollada dalka sidoo kale, Soomaaliya, Africa, waxay u baahan yihiin dhammaantooda. Dadkaas waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, in la baraarujiyo. Dadka qaar baa laga yaabaa in maaragta ay ka qafladaysan yihiin ba Ramadaan inuu ka dhiman yahay dhowr iyo 20 casho. Waxaa muhiima marka in ummadda muslimiinta ee maaragtay dhinacna adduunyada ka mashquulisay, dhinacna cudur maaragtay ka dhibaateeyey oo maaragtay mashquul iyo tiih iyo wareer ku dhacay, waxaa laga maarmaana ummadda muslimiinta in la wacyigeliyo, la xusuusiyo waxyaabo kasto ee ayaga maaragta ay u baahan yihiin, ama waxyaabo kasto ayaga maaragta ay ka gaarayaan guulo iyo liibaan iyo najaax iyo aflax ay ka gaarayaan in la xusuusiyo. Sidoo kale waxaan dadka halkaa fadhiya iyo dadka naga maqanba iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xoolaha u dhiibay ee maaragtay aniga nafsadeedana aan ka bilaabayo aan isku wacyigelinaynaa dadka ee muslimiinta dhibaatada ku habsatay ee aana awoodi karin bishaa barakaysan ee Ramadaan waxa ay ku afuri lahaayeen, inaynu annaga ka qayb qaadano. Waa kaalin weeyaan, kaalin weyn weeyaan oo maaragtay ummadda muslimiinta looga baahan yahay inay isgarab qabtaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi, buu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhista oo kale buu u yahay.
Xarunta Daarul Tooba ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ballanqaada caawinta dadka sooman. Nuune Xuseen Sheekh Maxamed, muqbaahiyaha caalamiga ee Horyaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.